Weeyaan dadka muslimiinta waxaa lagu qiyaasaa 1500 oo milyan ama ilaa iskaba gaadhsiin maaratana 2000 oo milyan baa lagu qiyaasaa dadka muslimiinta. 6 milyan oo bashara waxa weeyaan waa Ilaahay keyrkii bay caabudaan. Qaar dab bay caabudaan, qaar cadceed ay caabudaan, qaar biyo meel joogay caabudaan, qaar dhagax bay caabudaan, qaar qori bay caabudaan, qaar waa dahriyiin baa la yidhahyo, waxba maba caabudaanba, zamankay caabudaan iyagu. Waa kuwa odhanaya: wamaa hiya ilaa xayaatuna addunya namuutu wanaxya wamaa yuhlikuna ila addahru bay leeyihin. Noloshan adduunyadu waa maxay? Waa nolol dadku maaragtaanay ina ay dhalanayso, ina ay dhimanayso. Waxa dadka baabi'inaya ee halaagayana waaba zamanka bay leeyihin iyagu, dahriyuun. Ilaahayna waxa uu leeyahay: may, zamanka maaha, zaman ma jiree, amarka aniga iskale baa Ilaahay. Yasuubu dahr wa ana dahru baa Ilaahay. Ina Aadan zamanka ayuu aflagaadaynayaa. Zamanku meesha ma jire baa Ilaahay, waa aniga weeyaan. Alamru biyadi, biyadiy alamru, uqallibu alleyla waannahaar. Ilaahay baa yidhi caza wajalla: habeenka iyo maalinta aniga ayaa keenaya, kuleylka iyo qabowga aniga ayaa keenaya, dhalashada iyo dhimashadana aniga ayaa keenaya, abaaraha iyo barwaaqadana aniga ayaa keenaya, farxadda iyo murugtana aniga ayaa keenaya. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun, fafiruu ila Allah, innii lakum minhu nadiirun mubiin. Wax kastoo adduunka yaalla baa Ilaahay laba nuuc baa ka dhigay, laba nuuc. Qolada zamanka caabudaysa baa la yidhi: waxba zamanka ha caabudina, zaman meesha ma jiro baa Ilaahay leeyahay. Amarku gacanta Ilaahay buu ku jiraa. Ilaahay jalla wacalaa qofkuu doono kor buu u qaadaa, qofkuu doono hoos buu u dhigaa, qofkuu doono Ilaahay isagaa hanuuniya, qofkuu doono Ilaahay isagaa faqiir ka dhiga, qofkuu doono Ilaahay isagaa qani ka dhiga, qofkuu doono Ilaahay isagaa kor u qaada, qofkuu doono Ilaahay isagaa hoos u dhiga, qofkuu doono Ilaahay jalla wacalaa isagaa awlaad siiya, qofkuu doono isagaa Ilaahay bilaa ubad ka dhiga. Alamru biyadihi, amarku wuxuu ku jiraa Ilaahay gacantiisuu ku jiraa, gacantiisa. Maalinta iyo habeenka Ilaahay baa babedelaya. Bal waa kaase bini aadamku ha isku tagaan oo habeen ha sameeyaan, ma samayn karaan? Ma samayn karaan. Maalinna ma samayn karaan, habeen ma samayn karaan. Waa kaayo waddankan waa kulayl, qabow ha ka dhigaan, kama dhigi karaan. Meesha qabowna kuleyl kama dhigi karaan. Sidaasoo kale weeyaanoo bini aadamkana waxaan bini aadan adduunyada joogo o dhanka abuuray ee qaar kala sarraysiiyey, qaar caddaan ka dhigay, qaar madow ka dhigay, qaarna yar yar ka dhigay, qaar lab ka dhigay, qaar dhidi ka dhigay, waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Huwa aladii jacalakum khalaa'ifa fi lard warafaca bacdakum fawqa bacdin darajaatin liyabluwakum fima aataakum, ina rabbaka sariicu alciqaabi wa inahu lagafuurun raxiim. Ilaahay jalla wacalaa isaga adduunka basharka keena oo ku abuurtay, markaasaa Ilaahay ka dhigay khalaa'if. Khalaa'if waa maxay? Waa saacadda iminkaa wada hadlayno 800,000 baa laga yaabaa inay dhimato, intaa in leegtahay maalintii inay dhimato. Ina way iman, ina way ka sii bixi, inbaa hadda sii baxaysa, ina way soo galaysaa. In la dhinto waa naxariista Ilaahay bay ka mid tahay. In la gaajooda naxariista Ilaahay bay ka mid tahay. In dadka ina maalqabeenna ay noqoto Ilaahay naxariistiisay ka mid tahay. Inay dadka ina fuqara masaakiin noqoto Ilaahay raxmadiisay ka mid tahay. Dadka haddii wada laga dhigi lahaa wada lacagley, yaa aqala kuu dhisi lahaa? Yaa gaadhiga gaadhi kuu samayn lahaa? Yaa guriga kuu habayn lahaa? Yaa aqalkaaga kaaga shaqayn lahaa? Ma jirteen. Markaasaa bini aadamka Ilaahay wuxuu le waa kala fadilay, waa kala sarraysiiyey. Xagga abuurkii baa la kala sarraysiiyey, xagga arsaaqadii baa la kala sarraysiiyey, xagga caqliga ayaa lagu kala sarraysiiyey, xagga cilmiga ayaa lagu kala sarraysiiyey, xagga diintii iimaanka lagu kala sarraysiiyey, xagga dadnimaday bini aadamku kala sarreeyaa. Maxaa loo kala sarraysiiyey? Qolo walba halka aan joojineen dhignay baa Ilaahay waa ku imtixaamayna, way ku imtixaaman yihiin. Ka caafimaadka la siiyey caafimaadka waa lagu eegaya, ka xanuunka lagu riday xanuunka waa lagu eegayaa, ka awlaadda la siiyey awlaadda waa lagu eegayaa, ka bilaa ilmaha laga dhigay waa lagu eegayaa, ka waddankiisa abaarta laga dhigay faqriga la duldhigay waa lagu eegayaa, Ka adduunyada dhinac walba laga dhigay la dhargeyna waa lagu eegaya, ka muslimka laga dhigay islaamnimada waa lagu eegaya isaga. Liyabluwakum fiimaa aataakum, waxaa ilaahayna siiyo dhan waa laynagu imtixaamaya. Oo maxaa weeyaan imtixaanku? Ayaa Ilaahay muncimka ahaayee u nicmeeye garan, ayaase Ilaahay nicmadiisa intuu garan waayo deedna Ilaahay dib ugu caasin. Yaa shaakir noqon, yaase kaafir noqon? Ayaa shaakir noqon oo nicmadda Ilaahay ugu mahadnaqi, oo caafimaadka Ilaahay ku garan, oo dhallinyarnimada Ilaahay ku garan, oo arsaaqadda Ilaahay ku garan, oo nabadgelyada Ilaahay ku garan, oo lixaadka la siiyey Ilaahay ku garan, ayaase nicmadda intoo la siiyey Ilaahay ku garan waayo Ilaahay keyrkii ku caabudi oo Ilaahay ku caasin. Dad badanoo maanta adduunyada ku nool nicamta Ilaahay uu siiyey miyay ku garteen mise way ku caasiyaan? Ya way ku caasiyaan, haddana Ilaahay u arsaaqaa. Yarzuqa alcaasi walaa yubaali baa la Ilaahay jala wacala, isagaa arsaaqaya ka caasigu Ilaahay arsaaqaya, umana joojinaya. Ilaahay maalin buu sugaya maalin. Waladiina kadabuu biaayaatina sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Kuwa Ilaahay jala wacala aayaadkiisa beeneeyey, Ilaahay bay beeneeyeen oo aayaadka Ilaahay bay beeneeyeen, miyaa la daynayaa? May lama daynayo. Maa laga qaadaya adduunyada? May laga qaadi maayo baa Ilaahay. Waan usii furaynaa baa Ilaahay, waan usii kordhinaynaaba baa Ilaahay. Sanasbiqu calayhim annicam wanamnacuhum ashukur bay culimmadu yidhahda. Waa maxay? Nicmadayda ayaan ku ranjiyeyni baa Ilaahay, oo dhinac walba nicmad baan ka dhigay, xaggaa nicmad, xaggaa nicmad, xaggaa nicmad, xaggaa nicmad. Inay Ilaahay gartaan ee u mahadnaqaana waa loo diidi baa layidhi. Gaalada maanta adduunyada aad arkaysaan ee warwareegaya kolbadhacoya cayaacaya, ma in waxaad moodaysaa in Ilaahay ogeyn waxay samaynayaan? May, waa la og yahay, laakiin waa loo kaadinaya, waa loo kaadinaya. Maalin baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu sugaya addoomihiisa Ilaahay. Marka adduunkan bashar badan baa ku nool oo laba waxba iska caabudaysa, waxba iska caabudaysa. Maalinka qiyaamaha la odhan doonaa inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah xasabuu jahannama antum laha waariduun. Qolo walba waxay caabudaysaa loo keeni, ayakii waxay caabudayeenna naarta jahannama lagu turi baa Ilaahay. Ilaahay baa inoo nicmeeya innaga inaga dhigay dad muslimiin ah. Qul alxamdulilah. Qadar alislaam waliimaan. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam baa Ilaahay ku yidhi, Ilaahu kelmadaa kugu baryaysiiyo oo kugu weydiisto. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, yaa Muusa, laa ilaaha illa Allah. Markaa buu Nabi Muuse yidhi, yaa Rabbi, kelmaddan addoommaha ka war wanaagsan oo dhan way yidhahdaane, to aniga ii gaaraan doonayni. Markaasaa Ilaahay yidhi, yaa Muusa, toddobada cir iyo waxay sidaan iyo toddobada dhul iyo waxa makhluuqaad ku abuuran haddii dhinac la saara kafadda miisaanka, laa ilaaha illa allahna xagga kala la saara, laa ilaaha illa allah baa ka culus baa Ilaahay. Kelmaddaasaa Ilaahay la siiyey. Kelmaddaasina waa ruuxda dhinaca caalamka. Hataa zamankan maanta aan joogno waxaa adduunka ku kala socdo oo dhan waa laa ilaaha illa Allah. Inta adduunyada korkeeda buu nebigu uu joogo qof muslim waa shahaadanaya oo ku qowlaya laa ilaaha ila Allah, intuu adduunka korkeeda joogo saacadda qiyaamada iman mayso, dhici maysa buu nebigu sala allahu calay wasalam. Laakiin maalinta adduunka laga waayo qof muslim waa shahaadan, waxa adduunka dul yaallo oo dhan iyo warshadaha iyo diyaaradahiis iyo mataarada iyo magaalooyinka waaweyn iyo waxa culum adduunka taalloo dhan waxba Ilaahay ku fali maayo. Waayo, low kaanat iddunyaa tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran minha sharbata maa buu nabigu sal ly slam. Garabkani cahday ilaagtiisa la qiimo tahay. Gaal Ilaahay nicmadiisa inkiray oo Ilaahay jalla wacalaa garan waayo, Ilaahay ka kufriyey, kabashabiya Ilaahay adduunka dusheeda kama siiya. Laakiin adduunyadu qiimo ma leh. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Jibriil baa la joogay calayhi salaam. Markaasuu nabigu ku yidhi, yaa Jibriil, reerahaygu cantoobo maaragtaanay sawiiq.
Waagu uguma baryin buu yidhi. Waa bahal la cuno basal basal. Hadalkaa markuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ayuu nebigu xagga sare shanqar ka maqlay baa layidhi. Wuu argagaxay. Jibriil baa ku yidhi, hadalkii aad igu lahayd baa Ilaahay maqlay. Reerkaygii cantoobo sawiiq waagu uguma baryin. Malag baa markaa Ilaahay soo diray, malagii baa kula hadlaya, waa kana salaam baa. Waa malag maalinkaa ka hor arlada ma iman baa layidhi. Muxuu wadaa malagan markaa? Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu leeyahay laba mid kala doro: inaad iska ahaato addoon Ilaahay ah, addoon Ilaahay ah oo miskiina oo nebi oo rasuul ah, iyo inaan kaa dhigno maaragtaane boqor sidii Nebi Sulaymaan oo kale oo adduunka o dhan aan ku dhiibno, maca daalika haddana nebinimadii risaaladan aan ku raacino. Boqor nebi oo rasuula, ama waxaad qaadataa addoon miskiina. Miskiin maxaa la yidhahdaa? Waa qofka quutalyoomka haysta, wuxuu maanta cuna haystaa miskiin la yidhahda. Markaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam saaxiibkii Jibriil buu la tashadoo eegay baa. Jibriil baa ku yidhi, yaa Muxamed, tawaadac lirabbika, Rabbiga hoos isku dhig. Markaasuu yihi, cabdan rasuula. Yaa Jibriil, anu waxaan qaatay oo Rabbigay ha layga gaadhsiiyo, ha loo sheego, waxaan noqonayaa addoon Ilaahay oo rasuul ayaan noqonaya. Waan doonaya anu adduunyada. Hadday adduunyadu qiimo leedahay, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa qaadan lahaa. Laakiin wuxuu inoo qaaday bay culimmadu leeyihiin diintu nebigu qaatay, risaalada iyo inuu ahaada addoon. Addoon macnaheedu mid marna iska baahan oo Ilaahay marna barya oo Ilaahay weydiista, marka baahidiisa la daboolana Ilaahay u mahadnaqo shukriyo. Maalin kale ayaa Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu ayaa arkay nabigeena calayhi salatu wasalaam oo ku hurda maaragtaane caw yar, salli yar, oo dhagaxdiina markaa nabigeena raadjoojisa intay ka reeb feeraha ku qabatay. Markaa buu sare kacay. Cabdullaahi baa kuri, nebi allow, weel maro yaroo liif yaroo aan ku gurno maaragtaane firaashana ka dhigno ma kuu samayn? Markaasuu yidhi, may, adduunye maxaa suuqaaya keenay buuri aniga. Waxaan anigu adduunka dusheeda ku ahay nin caabira oo taransida, caabiru sabiil baan ku ahay buuri adduunyada. Caabir cadcaada markay ku kululaatay geed yaroo hadh macan intuu helay, harkaa intuu ku nagaaday, galabta markay cadcaadu ka jabtana ka carraabaya ayaan anigu adduunka dusheeda ku ahay buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Oo walaalayaal, Ilaahay waa inoo nicmeeyey. Akbar nicma Ilaahay bani aadamka uu siiyey mataqaana waa nicmada islaamka. Taasaa Ilaahayna siiyey, muslimiin buu Ilaahay naga dhigay. Waxaan u baahannahay nicmadaan haysanan hoos u eegno oo kor u sheegno. Ninkii adduunyo dooni diintaa ku filan. Ninka aakhiro dooni diin baa ugu filan. Ninka sharaf dooni diin baa ugu filan. Ninka adduunka raaxa ku dooni diin baa ugu filan. Khayr addunya walaakhira. Waliba intiina majmaciina dhalinyar baa nahay, maasha Allah, maasha Allah dhahda. Ninka dhalinyarada mar walba waxaa hor yaalla inuu helo mustaqbal wanaagsan, soo maa? Mustaqbalka wanaagsan maxaa la yidhahdaa? Tacliim wanaagsan, shaqo wanaagsan, guur wanaagsan, awlaad wanaagsan, dowlad wanaagsan, dal wanaagsan. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. War intaa o dhan ma doonayna? Insha Allah Ilahay una siin wuxuu kuma Ilaahay. Dhulkeena waa laga soo socdaa, dhulkeena lama tego. Adduunka kale waa loo shaqo imanaya, saa dhulkan u timaadeen. Goormaa Soomaaliya loo soo shaqo tegi doona? Goorma? Dadkeeni way socdaan weli. Waxaa la yidhi dal wanaagsan iyo dad wanaagsan iyo nolol wanaagsan waxa oo dhan waxa kuu hay mataqaanaa Ilaahay ku abuuray un xidhiidh fiican oo wanaagsan la yeelo.
Ilaahay u ahay. Sida ilmaha yar hooyadii ugu kalsoon yahay, si ka daran Ilaahay ugu kalsoonow. Sida ilmaha yar aabbihii uu ugu kalsoon yahay, adiguna Ilaahay ku abuuray ugu kalsoonow si ka badan. Ilmaha yar sidee buu aabbihii ugu kalsoon yahay, ma taqaanaa? Ilmihii yaraayo dhulka taagan buu aabba u soo galay oo ooyahay. Muxuu ku samayn? Maxaa ilmaha iga helay buu leeyahay. Intuu qaado cirka u tuuray. Oohintii ilmuhu muxuu u bedelayaa? Dhulkuu ku ooyayey waa laga qaado, cirkaa loo tuuray. Muxuu bedelayaa? Qosol. Muxuu la qoslayaa cirkaa lagu tuuray? Waxau la qoslayaa aabbahay baa hoos joogoo marna dhulka ku dhici maayo. Hiqa, kalsoonida aabbihii uu qabo ayaa isagoo hawada maraya ula qoslaya. Waxaa la sida ilmaha yar aabbihii uu u yaqaano. Ilaahay haddaan u barana ka warrama sidaas. Ayaa dhulka isagoo ku ooyay baa la qaado, cirka lagu tuuro, qosol, ooyintii qosol u bedelay. Hadda ilintii waa ka qoyan tahay, laakiin u qoslaya markiiba. Sababtu waa maxay? Aabbahay baa ii yimid oo i tuuro, dhulka ku dhici maayo. Ka warrama Ilaahay jalla wacalaa haddaan sidaa u barano, Ilaahayna tuuri maayo. Bal intaad Ilaahay adigu aad u dhowaato, laba jibbaarkeed baa Ilaahay adiga kuu soo dhowaanaya. Man taqarraba ilaya shibran taqarrabtu minhu diraacan, waman taqarraba ilaya diraacan taqarrabtu minhu baacan, waman aataanii yamshi aataytuhu harwalatan baa Ilaahay xadiis alqudsi. Taaka in la eg oo daacada oo cibaadaha ninka iila yimaada baa Ilaahay, aniguna dhudhun in la eg baan u soo dhowaanayaa. Waa naxariistiisii Ilaahay, naxariistiisii buu kugula soo dhowaanayaa. Ninka dhudhun in la eg oo daaca iila yimaadana baa Ilaahay baac, labadaa gacmoodoo sidaa loo kala fidiyey ayuu Nebigu sal ly slam ayuu Ilaahayna addoonka u soo dhowaanayaa. Ninka isagoo socda ii yimaadana baa Ilaahay yidhi, anigoo ku culaynaya ayaan u imanaya, ay naxariistaydii ayaa se roobka kaga dhigayaa baa Ilaahay. Nolosha dhan ee adduunyada waxaa laynoo keena, walaalayaal, wax kala maaha, waa inaan Ilaahayna abuuray xidhiidh fiican kula sameeyo. Xidhiidhkaa fiicaneed samaysay ayaa adduunyada kuwa hagaajin, oo aakhirada kuwa hagaajin, oo shaqada kuwa hagaajin, oo reerka kuwa hagaajin, oo ilmaha kuwa hagaajin, oo qabriga kuwa hagaajin, oo qiyaamahana kuwa hagaajin. Taasaan markaa u baahannahay maanta inaan hagaajisano. Baaraka Allahu fiikum. Laba mas-uuliyadood baa qof kastoo muslima laga rabaa. Mas-uuliyadda koowaad, adigu Ilaahay ku xidhno, waa kow. Mas-uuliyadda labaad ee qofka muslimka la saaray ma taqaanaa? Dadka kalena Ilaahay ku soo xidho. Mas-uuliyadda koowaad, adigu Ilaahay ku xidhno, ka cabso, ka xisho, jeclow, rajee. Sida miskiidka aad ku tahay meel walba Ilaahay kaga cabso. Saa miskiidka markaad joogto aad diinta iskugu ilaalinaysid, meel kastoo joogto waa inaad ogaataa Ilaahay waa arladoo dhan, Ilaahay isagaas kale, meel walba Ilaahay kaga cabso. Ta labaad ee ummadda Ilaahay uu saaray waxa weeyaan, sida adiguna Ilaahay aad ugu xidhan tahay mar walba ee lagaaga raba inaad ku xidhnaato, dadka dhibkoodana u adkaysanaya. Muminka dadka dhex galaya, muminka dadka ku dadaalaya weeyaan, hadday tacliim tahay diinta baraya, hadday dacwo tahay ummadda salaada ugu yeedhaya, ummadda wanaagga ugu yeedhaya, ummadda u sabraya. Marka dadka aad Ilaahay dartii aad u dhex gasho, dhibaatooyin fara badan baa laga yaabaa inay dacwadda kaala soo gudboonaadaan. Waa inuu sabraa, waa inuu adkaystaa. Muuminkaasaa ka fadli badan buu Nebigu ka dadkaana dhex gelin. Ka dadkaan dhex gelin waa kee? Waa muuminka iska cibaadaysanaya, danihiisa iyo shaqadiisa adduunyadan iska wata. Baaraka Allahu fiikum. Muhiimaddaasa markaa laynoo soo siyaartay inaad idinkuna waqtigiina ka faa'iidaysataan oo lababa aad ku shaqaysaan, hashaadana jiro, halkaagana dhigo. Islaan wax adduunyaa wiil yaroo keliya kale wax caruura Wax xoolaana neef keliyo neef geelay ka lahayd baa layidhi. Markaa macallin baa u yimid oo ku yidhi, inankaaga isoo dir, qur-aanka ha kuu bare. Dabeedna qur-aankii markaa ilmo yaraa ku mashquulo, xagga qur-aanku u jeestay. Neefkii markaa xoolaha ay lahayd baa wax raaca oo foofiye oo soo hooye bay weyday. Markaa inankeedii bay la dardaaranto, waxay ku tiri, hooyo, halkaagana soo dhigo oo alifkaagana iska soo dhigo, hashaadana cid ku raaci mayse, ayadana inoo jiro inoo raac bay ku tiri. Yaa macshar shabaab, Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta dalkeena Ilaahay uu noo hagaajiyo, aamin dhahda.